Soo dadka ugama sii darayso idinka haddaad hanjabaad u gudbinaysaan kooxihii cadowga ee dadka qarxinayayna, dadka ay dilayaan oo ay u hanjabayaan oo ay qarxinayaan, maxaa dowlad ku tihiin?
Su-aashaas waa wanaagsan tahay. Jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay dowladnimada iyo dalka looma sinna. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladaa ka jirta. Midda kale, cid hanjabaad laga yeelaya ma jirto. Dalka dowladaa ka jirta, sistemaa ka jira, ciidamada ammaanaa shaqaynaya. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay nidaamkooda rasmiga wax ku dhigtaan, laakiin cid laga yeelaya hanjabaad ma jirto.
Magacaygu waa Anas Maxamed Soomane, telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaan ka socdaa. Waxaa jirto in ganacsatadii magaalada laamiyada waaweyn ku ganacsanaya lagu soo rogay awaamir ah in ay ku xidhaan goobahooda ganacsi kaamirooyinka CC-ga ama kaamirooyinka muuqaalada duuba. Sida muuqato, ganacsiyadii laamiga waxay la kulmayaan hanjabo oo dhinaca booliiska. Xalay meelaa la qarxiyey oo farmashiyo ahaa oo nin ganacsado lahaa, islamarkaana ku taalla degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir. Afhayeene, soo dadka ugama sii darayso idinka haddaad hanjabaad u gudbinaysaan kooxihii cadowga ee dadka qarxinayayna, dadka ay dilayaan oo ay u hanjabayaan oo ay qarxinayaan, maxaa dowlad ku tihiin?
Waa mahadsantaha, waa su-aal aad u wanaagsan, laakiin haddaan ka fiirino dhanka aan xasaradda ahayn ee xaqiiqada sida waxu jiraan aan ka fiirino, su-aashaas waa wanaagsan tahay. Jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay dowladnimada iyo dalka looma sinna. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladaa ka jirta. Ammaanka dalkana in laga wada shaqeeyo qof walba waajibaa ka saaran. Marka ganacsatada waa jireen duruufo ay ku soo shaqaynayeen, laakiin haddii ayba timid in, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada la siiyo awaamiir cad oo ah in deegaankooda, degmadooda ama soonkooda, goobtooda ganacsiga ee amniga qayb ka qaataan, oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan, oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamarooyin ku xiraan, waxaan ku boorinaynaa inay kaamarooyinka ku xiraan. Duruufaha in ayaga amnigooda la sugaa waa waajib ciidanku ka shaqaynayo. Waxa intaasoo ciidan ay u shaqaynayaan oo habeen har iyo maalin loo taagan yahay waa waajib qaran oo la gudanayo si amnigooda loo sugo. Haddii lagu soo rogay in amniga qayb ka noqdaan oo ay kaamirada ka shaqeeyaan, dee waa in ay kala qayb qaataan. Duruufaha dee dabcan ku xariirina in la tixgeliyo aaday muhiim u tahay, laakiin marna gorgortan ma geli karto in amniga laga shaqeeyaahi. Waa wax hoosta ka xariiqan oo laga maarmaan ah. Cid loogu dulqaadanayna ma jirto. Aniga nafteyda khatar gelayso, amniga ka shaqayn maayo. Dee qof khawaarijtu ay daynayaanba ma jiro, qof amnigiisu sugan yahayna ma jiro. Qof kasta oo dalkan ku nool ama dalal kale ee caalamka ku nool khawaarijtu dhibaato ku hayso, Ilaahay baa garanaya xilliga wax ku imaanayaan, laakiin waxaa waajib ah, munaasib ah in amniga laga wada shaqeeyo. Dadka amniga ka shaqaynaya, furumaha taagan ee ka shaqaynayana, waxay ka shaqaynayaan inaan dadkaas la soo gaarin oo khawaarijta wixii la halmaalahay soo gaarin. Waxaan mar kale baaqaas ku celinaynaa dadku inay ka qayb qaataan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan. Khawaarijta tabarteedu maanta waa dhiban tahay. Khawaarij ma gaarsiisana heer ay dadka ganacsiyooda ku tirakoobaan. Khawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Ayadaa baxsad ahoo firxad ahoo oo kaymihii lagu eryanaya. Marka dadka Soomaaliyeedna intaan ognahay waa garab taagayna ciidamada ammaanka. Intaa cabsanaysana waxaan u sheegaynaa oo daafaha magaalada iyo meelaha khawaarijtu ka taliyaan degan, khawaariju ma jirto. Dalkaana culays badan kuma aha. Culayskoodii waa la weeqay, awood ahaan waa la weeqay, dhaqaale ahaan waa la weeqay, dhan kasta waa laga weeqay. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo batay falalka la xiriira in qoysaskoo kale ay dhibaato gacmahooda isku dilaan. Tii ugu dambeysay laba gabdhooda dad ay gabar ay qaraabi yihiin, derisna ay yihiin, ay ku disho toorey. Marka falalkaasi ka hortag iyo sida looga hortagi lahaa iyo tallaabooyin aa uga hortagaysaan, qorshahaas ma idin yaalaa?
Haa, caabiya, dhacdooyinka noocaasa marka ay dhacaan waxay ku xiran tahay hadba sida wax u dhacaan. Dhacdooyinkaas waxaa la yidhaahdaa dhacdooyinka dadka dhexdooda ka dhacaa waa wax isqoomis iyo wax noocaasa. Istaraatiijiyada dadka dhexdooda lagu kala celiyaahay ma jirto, laakiin amniga guud unbaa istaraatiijiyad lahaan kara. Laakiin laba qof oo guri iskula nool oo ayagu muddo isgeliya, istaraatiijiyada lagula dagaali kara ama lagu xasilin karaa ma jirto. Waxaa keliya muhiimka oo ay u baahan dadka in la wacyigeliyo, ay ka wada shaqeeyaan oo isgarab istaagaan. Dee dhacdooyinka noocaasana dadka in laga wacyigeliya muhiim. Wacyigelintuna ilaa xad waa socotaa. Qofkii dee qalad la galana isagana waa lagula xisaabtamaaho, maxkamadaha awoodda u lahaa u dhisan, maxkamadahana garsoorkaana la marsiiya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka socdaa Five Somali TV. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Salaad. Xalay magaalada Muqdisho waxaa laga baajiyey kulan ay dhigan rabeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulankaasi waxaa la sheegay in laamaha ammaanka ay baajiyeen. Saraakiilaha hadashay, hadalla hanjabaada oo colaad hurin kara ayay meesha ka jeediyeen. Arrintaas maxaa kala socotiin booliiskaan?
Warbixintaasi warbixin si caam aan u hayna maahan. Social mediahan ka aragnay falcelintii dambe, laakiin Warbixin aan ka war hayno oo aan ognahay oo la celiyoon maxay ahayday isku qayb ka wada nahay ma jirto oo lagu ballamay in la celiyo. Hase yeeshee falcelintii dambe oo soo laabatay ayaan social media ka aragnay. Arrintaasi waa arrin dabagalkeeda iyo baaristeeda iyo ogaanshaheeda u baahan, laakiin ma ahan arrin aan dhihi karno waa laga midaysan yahay, ma ahan. Midda kale, cid hanjabaad laga yeelaya ma jirto. Dalka dowladda ka jirta, sistemaa ka jira, ciidamada ammaanaa shaqaynaya. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay nidaamkooda rasmiga wax ku dhigtaan, laakiin cid laga yeelaya hanjabaad ma jirto. Hadalkaas hoosu ka xariiqan yahay. Cid amniga inay qalqalisgeliso laga yeelana ma jirto, laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin waxooda gaarkaa inay dhigtaan. Meel lagu hor istaaga ma ogin. Arrintaasi waxay u baahan tahay in si qoto dheer oo hoose loo ogaado. Sidaa guudaan ku haynaa arrintaas, dabagalkeedii ogaanshaheeduna waa socdaa, laakiin hanjabaadda aad ku daraysahay ma jirto, mana u malaynayo inay jiri doonto cid 2023 magaalada Muqdisho ku dhex hanjabaadaysana inay jirto u malayn maayo. Cid laga yeelaana ma jirto haddii la hanjabo.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Dhowaan bog Facebook ay ku leeyihiin taliska booliska gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay rag la sheegay in ay dhac ka geysanayeen suuqa degmada Xamarweyne xilli uu gubanayay. Nin ganacsadaan wuxuu sheegay in dadkaasi asaga abaalmarin ahaan alaabtii u siiyey, maadaama ganacsigiisa ay la badbaadiyeen. Marka arrintaasi soo ma aha in boolisku ay ku wacdinayaan muwaadinka Soomaaliyeed?
Arrintaas social media unbaad u raacday, sida xaqiiqada uma aadan raacin. Waana ay fiicnaan lahayd sida xaqiiqada in aad u raacdo oo investigative journalism ay isticmaashaan ood soo ogaataan wax intaynan baahinin. Qofka muwaadinka ah xaq iyo xaquuquu leeyahay tahay in la ilaaliyo oo la sugo. Saas ay tahayna qof kale muwaadinka ah xaq iyo xaquuquu leeyahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Marka xaaladda markaa lagu sugnaa xaalad gurmad iyo gargaar u baahanay ahayd. Dee qofkii waxyaabaha laga sii digayna ahayd in dadka falalka noocaas oo kaleeto lagu helo ee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddaad tirakoobka hayso, taariikhda haysana, meelaha inta badan ay ka dhacaan dabka uu ka dhacaan oo gubashadu ay ka dhacdo, dhibaato ba'anaa la gaarsiiyaa oo boob iyo waxaasaa soo dhex gala. Marka halkaasaa ciidanku ka duulayeen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo fiiriyo oo si hoose loo arko ayay u baahan tahay. Ciidankuna kolley mowqifkoodu waa cad yahay. Nimankaas sida ciidanku ay ku eedeeyeen baan ku ognahay. Qofka hadlana ma caddaan karto, qofka hadlay oo yidhi anaa siiyena ma caddaan karto. Keliya waxyaabaha social media faahsan ma ahan waxyaaba reliable ah ama la isku hadlayn karo ama xaqiiqa ah ma ahan. Waxa ciidanku ay soo baahiyeen oo ay ogaadeen oo waajib u leh oo dhaarsan oo shaqadaas og ayaa lagu kalsoonaan karaa. Intaasaan ognahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan su'aal ku weydiiyo afhayeene. Xerada ciidanka ee Cagadhiig ee meeshan ku taalla waxaa ka socda dhismo qayb ka mid ah la dhisanayo. Waxaana loo sheegay inay dhisanayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Xarun ciidan in la dhisto, horta ma la socotaan dhismaha xaruntan? Waxaan rabnaa in faahfaahin guud aad naga siiso, mudan afhayeene.
Waxaa fiicnaan lahayd Anasoo marka su'aalaha ay weydiinayso inay og tahay xaaladda booliiska iyo sharciga iyo xeerka booliisku wuxuu ku dhaqma aad og tahay. Dhul booliisku leeyahay, saraakiil booliiska sabab u diideysa inay degaan ma jirto. Booliiskana haddaad ka war haysaan, fursaddan uga faa'iidaysto, degmo kastoo gobolka Banaadir ku taalla waxaa ku yaalla guryaha kaambeyda, kaambada ama xaasileyda booliiska ku yaalla. Marka duruufaha iyo baahiyaha jira, haddii sarkaal booliisku dhulkiisa booliisku u dhisanayo, adiga maaha ciddii ka hadli lahaaye, taliska cidda maamushay ahayd inay ka hadasho. Ciidanka booliiska wuxuu diidaya sarkaalka shaqaynaya oo nafur ku shaqaynaya oo shaqadaas qabanayana meel bannaan oo booliiska mida inuu inta dhiso deganaado booliiska ugu shaqeeyo, ciidanka ugu shaqeeyo, wuxuu diidaya ma jiraan. Xeerarkii qawaaniinta dalka u yaallaa iyo ka booliiska u yaallaan oo u fasaxayeen. Waa mahadsantii. Shirkeena jira intaas ku ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.